بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. نشأته صلى الله عليه وسلم. وتوفي أبوه وهو حمل، وقيل وله شهران، وقيل سبعة، وقيل مات أبوه وله 28 شهرا. Waa dersigii diiniga ahaayay aanu ku baranaynay siiradii rasuulka sala allahu calayhi wasalama, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru lcuyuun fii talkhiisi siirati alamiini alma'muun. Waxaanu soo gaarnay casharka saddexaad ee kitaabka. Musanifka halkan wuxuu rabaa yacni nabiga qaabka uu ku soo barbaaray inuu markaasa si kooban oo ugu hadlo. Wa tuwufiya, horta kow nabiga markuu dhashay dadka ka dhinteen iyo qaabka markaas asiga kusoo barbaaray. Wuxuu kasoo bilaabaa aabihiis xilliguu dhintay, hooyadiis xilligii dhimatay, waxyaabahaas horta kow kasoo bilaaba. Wa tuwufiya, waxaa la oofsaday, abuuhu, nabiga aabihii baa la oofsaday, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal ayaana la oofsaday, huwa rasuulku xamlun, uur markaas, yani xamlun oo markaasaa uur lagu leeyahay ama caloosha hooyadii isigoo ku jiro ama la xambaarsan yahay ama asigoo uur, yacni caloosha hooyadii ku jiro soo uurkiis la leeyahay baa nabiga aabihii uu dhintay. Faqiila, waxaa la yidhi, walahu nabiga shahraan, 2 bilood waa la sheegay. Waqiila, waxaa la yidhi, sabcatu, 7 bil. Waqiila, waxaa la yidhi, maata abuuhu, nabiga aabihii waa dhintay, walahu nabiga asigoo meeshaan hadda lahu haddii la yidhahdo waxayba noqonaysaa, waxayba keenaya nabigoo 2 bilo jir inuu nabiga aabihiis dhintay. Qiil baa saas dhow. Qiil kale wuxuu leeyahay nabigoo 7 bil jir, laakiin tii horaa markaas yacni mashhuura. Qiil kale wuxuu leeyahay maata abuuhu, nabiga aabihii waa dhintay, walxaal ayuu dhintay ama walahu nabigana 28 shahr, 28 bil asigoo markaasa jir. Waayahay, marka markaad fiirisid qoolka raajax ee waxawaaye qoolka awal oo nabiga caloosha hooyadiis ku jirin oo aabihii dhintay, kaasaa raajax. Wa maatad ummuhu, nabiga hooyadiisa way dhimitay, walxaal ayayna dhimitay, huwa rasuulkubo ibnu 4 siniina, 4 jir asigoo ah. Waqiila, waxaa la yidhi, ibnu 6 siniin, asigoo 6 jir ah, 6 jir cunugeed asigoo ah ayuu dhintay. Labadan qoolna markaad fiirisid waxaa raajaca midka dambo oo waxaa loo baniyaa nabiga markuu hooyadiis ay dhiminaysa 6 jir inuu ah. Qolkan hor marka waa laga raajacsan yahay, 4 san dhaay. Wa kafala, waxaa ka faala qaaday nabiga, wa kafalahu, nabiga waxaa ka faala qaaday, sala allahu calayhi wasalama, jadduhu, nabiga awowgiis ayaa kafaalo qaaday, Cabdulmudalibna ah awow. Falamaa balaga, nabiga markuu gaaray thamaaniya, yani 8 siniin, 8 sana markuu gaaray nabiga. Falamaa balaga, nabiga markuu gaaray 8 siniin, saas le waa 8 sana markuu gaaray iyo wa shahreyni, 2 bilood sax. Falamaa balaga, nabiga markuu gaaray 8 siniin, 8 sano markuu gaaray, iyo wa shahreyni, 2 bilood, iyo wa 10 ayaam markuu gaaray. Falamaa balaga, sax, tuwufiya, nabiga waa la oofsaday ama aan ka haleen. Falamaa balaga 8 siniina wa shahreyni, nabiga markuu gaaray, wa 10 ayaam markuu gaaray nabiga, tuwufiya jadduhu, waa ka naayu faacilka wax la oofsanaa waa ka. Tuwufiya jadduhu, nabiga awowgiisa ayaa la oofsaday, Cabdulmudalibna ah awow. Fawaliya cammu, haddii markaas oo yacni la oofsaday nabiga awowgiisa Cabdulmudalib, waxaa markaasaa weligiisa la wareegay oo nabiga markaasa la xil wareegay camuhu, adeerkiisa Abuu Daalibna ah. Waliya, waxaa tawaliyahu nabiga camu. Yani ugu dambeyn markii yani awowii uu dhintay, xilkii wuxuu toos ugu soo wareegsaday adeerkiisa Abu Daalib, waa Sayidina Cali abi.
Karama Allahu wajha Sayidina Cali, karama Allahu wajhahu abihi wa Abi Daalib gulgu sheegay. Falamaa balaga, rasuulka markuu gaaray, 12, 12 markuu gaaray, sanata min sanatin, sanadyaal ah, iyo wa shahreyni, 2 bilood, iyo wa 10 ayaamin, 2 bilood, yacni 12 sano, 2 bilood iyo 10 maalin markuu gaaray, kharaja, nabigu wuu baxay, maca camihi, adeerkiisa la jirkiisa, Abi Taalibin, Abi Taalibna ahaaday, ila Shaam, carada Shaam ayuu u baxay. Shaamna haddaad maqashid waxaa wa yani Lubnaan iyo Dimishq iyo Suuri iyo meeshaas waa Shaam. Markaad maqashid Shaam ayuu nabiga u bax. Marka falamaa balaga, rasuulka markuu gaaray, sala Allahu calayhi wasalama, Busra, Busra meesha la yidhahdo markuu gaaray, ra'aa, waxaa arkay, hu rasuulka Baxiiraa ayaa arkay. Wax arku waa Baxiiraa. Ra'aahu, rasuulka waxaa arkay, Baxiiraa ayaa arkay, arraahibu oo baadariga ahaa, in Baxiiraa la yidhaahdo baadari ah ayaa nabiga arkay. Fa carafa Baxiiraa, wuxuu aqoonsaday, hu nabiga, bisifatihi, nabiga bisifatihi, nabiga tilmaantiisa ayuuna ku aqoonsaday. Fa jaa'a Baxiiraa, wuu yimiday, hu rasuulka ayuu u yimiday. Wa akhada, Baxiiraa wuu qabtay, biyadihi, rasuulka gacantiisuu qabtay. Wa qaala, Baxiiraa wuxuu yidhi: "Haadaa kani rasuulullah ama rasuulu rabbi alcaalamiina, makhluuqaadka rabbigooda midkuu soo dirsaday waay. Yabcathuhu llaahu, yabcathahu llaahu, Ilaahay ayaa soo saarayo, hu kan, hu haadaaga, ama Ilaahay ayaa, yani yabcathahu llaahu, Ilaahay ayaa soo diray, raxmatan liajli raxmatin, naxariis dartii, lilcaalamiina, makhluuqaadkina uu naxariisto. Ama Ilaahay baa soo diri doono cunuga kan aawodin, wuxuuna Ilaahay usoo diray ama usoo diri doonaa naxariis oo makhluuqaadka loo naxariis, ama Ilaahay wuxuu u keenay qofkan naxariis oo markaas yani makhluuqaadka loo naxariis waaya. Innakum idink, buu yidhi Baxiira, xiina aqbaltum, xiina goorti, aqbaltum, idinka aad qaabishaan ama aad wajahdaan, min alcaqabati, ama yacni innakum idinka xiina xilligii aqbaltum aad qaabisheen, aad wajahdeen, hee min alcaqabati, buurta markaad wajahdeen oo buurtaas markaad wajahdeen, lam yabqa xajarun, dhagax ma harin, walaa shajarun, geedna ma harin, ilaa haddii uu baaqi ahaaduba khara, wuu dhacay dhaga, yacni khara, wuu dhacay dhagaxa ama geedka, saajidan, xaal u yahay mid sujuudsan. Markaad buurta qaabilayseen, geedaha buurtaas, buurarkaas iyo geedaha meesha ku yaaleen markaabaad qaabisheen, yacni geed hari ama dhagax hari ma jirin ilaa kulligood sujuud bay u dhaceen. Walaa yasjudaani, mana u sujuudaan geedaha iyo dhagaxaantu, ilaa linabiyi, nabi maahane, sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaa daraaddeed cunugaa wadin waa nabi, buu yidhi een Baxiira. Waayo wuxuu yidhi: wa innaa inaku najidu, waanu heleynaa, hu cunugan waxaan ka heleynaa, fii kutubina, annaga kitaabyaasheena dhexdii, hee waxaan ka heleynaa, mawsuufan, xaal uu yahay mid markaasa la tilmaamay cunuga aawadeed, mid kutub midkii anaga kutubadeen lagu tilmaamay inuu yahay baan cunugan ka arkoona. Tilmaantii oo kutubadeen lagu dhex arkayaan cunugan aan ka arkoona. Wa cinda man, qaf soo noo tilmaamay, mankoo taqadamnaa, anaga naga hormaray, macruufan, xaal uu yahay manka mid markaas yacni caan. Dadka anaga naga horeeyeen iyo waxyaabaha aan ka maqalnay kutubadeen waxaan ka aragnay waxaa u ah calaamadda markaas anaga noola sheegay inuu markaas nabiga calaamadiis ay tahay soo bixi doono, cunugan baaba ka haynaa. Uma intaa ka bacdi qaala Baxiiraa, wuxuu yidhi liabi Taalibin buu wuxuu ku yidhi: lain khadimta, Abuu Daalibow, haddii aad geshid, bihi bi haada al ibn, cunuga kan ah haddii aad la geshid, ashaama, carada Shaam haddii aad la geshid, layaqtulanna, way dilaayaan oo way dilaayaan, hu ibnigan, alyahuudu, yahuud ayaa dilayso.
Yaqtulannahu lyahuudu, yahuud ayaa kaa dilaysa ibnigan haddaad Shaam la geshay, waayo cilaamadiis bay yaqaaneen, calaamadii nabiga la sheegaayey ayay kitaabada ka arkeen. Cunugan calaamadaas buu wataa, sidaas aaweeda yahuud baa kaa dilaysa, cunugaa Shaam hala aad. Faradda Abu Daalib wuu celiyey hu, rasuulka ayuu celiyey, khawfan liajli khawfin, cabsi dartii ayuun u celiyey, calayhi nabiga oo ula cabsanaayo, minhum min yahuuda, yahuud xaggeedin oo ula cabsanaa micni. Uma intaa ka bacdi haddana kharaja nabigu u baxay sala allahu calayhi wasalama maratan, tooko ayuu baxadin, maradaasoo haaniyatan ee labaad. Mar labaad buu ila Shaam, haddana carada Shaam nabigu u aad, laakiin markaa maca Maysarata, ganacsi ahaan waa tan alaabtii Khadiija u wado nabiga markii dambe. Maca Maysarata, Maysara addoonka la yidhaahdo la jirkiis ayuuna markaasa nabiga Shaam uu aaday. Maca Maysara ghulaami Khadiijata, Khadiija addoonkeedina ah Maysara, bayaan le ka dhig ama bedel ka dhigo. Maca Maysarata, Maysara la jirkiis buu nabiga baxay, ghulaami Khadiijata, Khadiij addoonkeeda la jirkii ayuuna nabiga baxay. Dhibaata mal ama sidii hore inaan ku wadnaa weli fiicno. Maca Maysarata ghulaami Khadiijatan ah Maysara, radia allahu, allaha karaal noqday, canha Khadiija xaggeed, fii tijaaratin, ganacsi dhexdii buu nabiga u baxay, tijaaradu lahaa Khadiijo u sugnaatay, qabla an yatasawaja, nabiga intuusan guursano ka hor ayayna aheeday haa Khadiija intuusan guursan. Falamaa qadima, nabiga markuu galay ashaama, carada Shaam markuu galay, nazala, rasuulku waa degtay, taxta dilli shajarati, geed hooskii, hooska agtii buu nabiga degtay. Taxta dilli shajaratin micni geed xeeskiisa, xeeskaasa hoostiisa ayuu nabiga degay, qariiban meel u dhowna ah, min soomacati raahib, nin baadari ah teendhadiisa meel u dhow ayuuna nabiga degay. Faqaala raahibu, yacni baadarigii wuxuu yidhi: maa nazala, ma degin, taxta haadihi shajara, geedda tan ah hoosteeda ma degin, khadun hore, ilaa nebiyu, nebi maayo. Hataa meeshan waxaa lasoo qadari jiray, yacni saacadda hadda la joogo, maa nazala taxtaha haadihi saacad, saacadda hadda la joogo geedkan hoostiis ma degin ilaa nebiyu, nabi maan. Wax degi xilligan oo kale waxaa geedkan hoostiis degi jiri qof markaasa nebi ah. Hay, marka sidaa daraaddeed adigina haddaad meeshaan fariis aad degtubo nabi ayaa taa buu yidhi ninka la yidhaahdo baadarii meesha joogo. Wa kaana Maysaratu, hadduu ninkaas haddina mar labaad saas uu yidhi, wa kaana Maysaratu, Maysaranu wuxuu ahaa, yaquulu mid dhahayo: idaa kaanat alhaajiratu, maalaweyntii haddii la helo oo washadda alxaru, kuleelka uu darnaado, nazala mid deganaabu mid degaabu, yani nazala Maysara asigin wuxuu ahaa mid dhahayo, safarkaas markaan ku jirnay, maalaweyntii markii la helo oo xilliga qurax kuleelka la gaaro oo kuleelkin aad u darnaado, nazala malakaani, laba malag ayaa soo deganaya, min asamaa, malakaantaasoo min asamaa'i aan ka are, malakaan baa soo deganayeen haa saxwa oo min asamaa'i simida xaggii ka ahaaday. Anduru, aniga waan fiirinaya, humaa malakaanka ama malakaankaasoo anduru aniga aan fiirinaa buu yidhi Maysaro, humaa malakaanka yudillaani xaal ay yihiin kuwuu hareenayaan hi nabiga hareenaya. Waxaan arkaya laba malag baa xilligii kuleelka la gaaro imaanayaan, waxayna markaas hooseynayaan nabigii hooseynayaan oo markaas ay yani xeeskooda bay yani nabiga markaas xees ay u yeelayaan, igi kuleelkii ka dhowraya. Walamaa rajaca, nabiga markuu soo laabtay, sala allahu calayhi wasalama, min safarihi, nabiga safarkii xaggii markuu ka soo laabtay, oo daalika kaasna ah safar, tasawaja, nabiga wuu guursaday, Khadiijata ayuu guursaday, Khadiijadaasoo binta Khuwaylidin, Khuwaylid gabadhiisa. Wa cumruhu, nabiga da-adiisana xaal ay tahay buu Khadiija guursaday, 25, 25 oo sanata min sanatin sanadyaal ay wa shahraani, 2 bilood, iyo wacashrata yani iyo wa 10 ayaamin, 10 maalmood. Nabiga Khadiij markuu guursanayay wuxuu jiray yacni 25 sano iyo 2 bilood iyo 10 maalmood. Waqiila gayru dalika, kaa waxaan ahaynin waa layiri, laakiin sidii caanka waa ka. Walamaa balaga, nabiga markuu gaaray, sala allahu calayhi wasalama, 35, 35 sano, yani 35, 35 nabiga markuu gaaray, sanata min sanatin sanadyaal, shahida, Nabiga wuu xaadiray bunyaana alkacbati, kacbada dhismeed, meesha kacbada lagu dhisay buu xaadiray. Wa wadaca, nabigu wuu dejiyey, alxajara, dhagax ayuu dejiyey, xajarkaasoo alaswada ee mudooban, biyadihi, gacantiisoo ku dejiyey meeshii markaas yani oo xajarul aswadka la geenay. Qisa oo markaas dheer baa meesha ku jirta, laakiin kitaabkan kitaab ka horiya wuu tilmaamaya qisadaas. Kitaabkan kitaab ka horiya aan soo dhameyni meeshuu laabtay. Waqiila, waxaa la yidhi, hayru dalika, warkaa waxaan dhahayn waali bicthatuhu. Wabillahi towfiiq.